Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo kusoo qulqulaya gudaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo raaligelin ka bixiyey hadalla gaf ahaa oo u geystay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo ay wajahayaan dad ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmooyin ka tirsan maamulka Puntland oo looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ka hadlay maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dad badan oo ku dhintay dhulgo ka dhacay koonfurta dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa kusoo qulqulaya gobolka Hiiraan oo kasoo tallaabaya xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen Feerfeer Soomaaliya, iyagoona isku fidiyey wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Waxay fariisimo gaar ah ay ciidamadan ay ka sameysteen goobo gaar ah oo kala ah Jiracle, Qabno iyo sidoo kale Beergadiid, iyagoona sidoo kale markaasi wata gaadiid dagaal. Shalay ilaa maanta ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ayaana waxay kasoo gudbayeen xuduud beenaada gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale weli ay kusoo qulqulayaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona markaasi ujeedadoodu ku sheegay inay tahay inay la baxaan ciidamo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale Halgan. Ciidamadan ayaana sheegay ujeedadoodu weyn ee Hiiraan ay usoo gaareen inay tahay sidii ciidamadooda ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay ugala bixi lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay fariisimo kala duwan ay ka sameysteen deegaan horle. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey inay wataan boqolaal gaadiid, iyagoona sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamo fara badan ay kasoo gudbayaan xuduudda.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dadka ku nooli wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Deegaanka Farjilbis oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xilligan waxaa ka jirta xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. In ka badan 250 qoys ayaana ku nool halkan, iyadoona dadka deegaanka ay waxyaabaha ay ka cabanayaan ay ka mid yihiin in deegaanka uusan lahayn ceel biyoodyo, goobo waxbarasho iyo isbitaalkaba intaba. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa codsaday in deegaankan wax loo qabto.
Magacaygu waa Khaliif Cabdi Goore. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Farjilbiseed. Tuulada Farjilbiseed waxay ku taallaa Matabaan iyo Beledweyne kala dhextaalkooday ku taallaa. 250 qof baa ku nool. Wax ceelbiyoodyaa male, wax goobo caafimaadyaa male, wax iskuul la yiraa male, dugsiyay leedahay bes. Waxaana la dhisay 2004-tii iyo ilaa hadda aan degannahay. Wax hay'adama nooma yimaadiin.
Ilaa 2004-tii dugsiyaa ku yaallo, ilaa canugii ka qalin jabsho waxaan u dhignay magaalada.
Magacaygu waa Galad Cabdi oo joogo deegaanka Farjilbiseed. Meeshaan Farjilbisaa la yiraa, waxay kala bartaa degmada Beledweyne iyo degmo Matabaan. Waxay dhisan tahay ilaa 2004-tii, hadda tahay 2024-tii. Ilaa intaas way deganeed, way joogtay. Dad badanaase degan ilaa 250 qoys. Meeshaan wax waxbarashaa waxay ka leedahay dugsi quraan. Waxa dawla kuu dacel biyooda male, waxa dawla kuu diidin rug caafimaada male, waxa dawla kuu diidin iskuula male. Intaas oo ma hayso. Tuulo waxaa noogu dhow loo qaado Beledweyne iyo tuulo kaloo la dhaho Beergadiid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo gaf ahaa uu geystay xildhibaanada golaha shacabka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay hadal uu horey uga sheegay goob fagaare ah oo ku aadanaa dhaliil uu u jeediyay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa iyagana maalin ka hor ka jawaabay arrintaas, iyaga oo markaasi sheegay inaysan mudnayn in maamulka gobolka Banaadir uu social mediaha ama warbaahinta ka caayo xildhibaanada heer qaran. Maanta ayuu mar kale hadlay isaga oo raaligelin ka bixiyay arrintaas, islamarkaana sheegay inuusan afkiisa qaban, islamarkaana uu qalad ka dhacay ahaa oo uu ka raaligelinayo xildhibaanada golaha.
Markii la qaatay federaal, intii kale gobolladii xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suura gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahay u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari uu joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd. Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sida Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2016-kii bisha afaraad inay eedaan malaynaa Baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaasi u danaynaayo in arrintaasi la suurogeliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, bannaanbaxyo ayaan qabannay oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Dahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqayn leedahay sharciga qoraayo ayaa horta loo fadhiyaa maanta. Wasaaradda cadaaladana waxaan filayaa doodaani kolba inay sii wadi doonaan, aysan hadda inta bilaabato halkan ay ku dhammaa doonin. Kalkaan waxaan rabnaa inay ka duwnaato go'aankii soo baxo inuusan zabaalad ku dhicin, ou noqdo go'aan la hirgeliyey oo dhaqan galay inuu noqdo. Ciddaan ayadu qaylinna loo qayli maayo. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay xuquuqdiinna Xaq ayaad u leedihiin inaad u qaylisiin, xaq ayaad u leedihiin. Dowlad goboleedyada dhismana dowlad goboleed raalli laysugu yahay oo shaatax shaatax ah ee dhisantay ma jirin. Mid kastaba iyadoo farqa lagu dheggan yahay ayay dhisantay, waana dhaqan gashay. Marka annagu saan midnimadii iyo caasimaddii aan u ilaalinaynay ayaan un dib isu dhignay. Taasina waxaa weeya waxaan leeyahay waa uun Muqdisho caasimadda inay tahay, dadkeeduna oo aad iyo aad u fikiraayo ayaa keentay. Taasna waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo in ay noqoto doodii aad soo ururiseen, meeshaad ku soo ururiseen ayaan aniga ka guddoomiye ahaan idinku waafaqsanahay, waana idinla qabaa. Maskaxaan maskaxdiina ahayn anigu hadda soo rogi maayo, laakiin waxaan isweydiinayay mal farqi, farqiga u dhexeeya muxuu yahay dowlad goboleed ee caasimadda ku dhex taallo ama caasimad dowlad goboleed ah. Taasna waxaan malaynayaa doodeeda inay muddo soo socotaan malaynayaa, laakiin degmo caasimad ah oo ma taasi waxaan malaynayaa waa tan la isaga daydiyaan malaynayaa. Taas dowladaha hadda ena waa aragna qaabka loola dhaqmo. Marka insha Allah waxaan leenahay dowlad goboleed caasimad ah ama caasimad dowlad goboleed ah, labadaas unbay doodu taagan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya annagoo runtii aan aaminsannahay inay garwaaqsanayaan ama garwaaqsan yihiin in xuquuqdii shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa oo canshuur bixiyaasha ahaa oo inay maaragtay xuquuqdoodii ay ku maqan tahay xaggooda, inay dastuurkii sanadkaani cutubkan shanaad inuusan nala dhaafi doonin ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa ka hadlay maamuska xayuubin la sheegay in maalinimada Khamiista ah lagu sameynayo xildhibaan Abiib oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo dhowaan maamulka Somaliland uu xilka xayuubin ku sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya in ay laba u kala qaybsameen xildhibaanada qaarkood. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib uu mar kasta u hadlo dadka danta yar, balse maamulka Somaliland ay wadaan in ay xilkaas ka xayuubiyaan. Waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib mar kasta lagu haysto maxaad ugu hadlaysaa dadka danta yar. Waxa uuna sheegay xildhibaan Barkhad Batuun in midaasi ay tahay mid laga qurux badan yahay oo maamulka Somaliland aysan ku habbooneyn midaas inay samayso.
Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee la doortay, cidda hadasha ee dhaliisha xukumigaa sheegta ee golaha xeerdejinta joogta waxay ku dembi mudanayaan aad idinkuba haysaan, aada rikoord garaysaan, ay saxaafadda ka hadlaan. Ma waxaan ahayn baa war dalka musuqa ha laga daayo, war xilalka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya si xaqa ha loo qaybsado, war xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro. Maxamed Abiib ilaa maalintuu golaha nimid ilaa hadda markuu hadlayaba isaga iyo xildhibaanada kaleba waxay ka hadlaan dan yarta dalka, idinkaana ka duuba. Hooyadaa milicda fadhida ee ciirta iibinaysa ee miskiintaa inaanan la eryan oo masaariifta ay la soo baxayso aan lagu dhibin baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa dhulalkaa xukuumaddu sifada sharci darrada ay u iibinaysa lacagta akoonada khaaskaa ku shubmaya. Waxaa laga hadlaa dalkaa 7 sano Kulmiya haystay iyo 7 horoo gebigeediiba ummaddii inta la kala furfuray gobolladhani ay tegeen, xilalkii xukumiga ahaana xanyiraa isku koobtay. Waxaa laga hadlaa suxufiyiintiina la xidhayo, bartaa ilig baanu kaga hadlaynay oo maxkamad military la saaray oo la ogaa. War wixii xildhibaanada loo doortay dee maaha inay daarano dhisaan, dunidana deeqa ka keenaane, waa inay deyr u noqdaan dulmiga dadka lagu hayo. Intaasi waa hordhac. 82-kaa xubnood Khamiista markay yimaadaan eedda Maxamed Abiib iyagaa ka go'aan gaadhay, anugu kama hor dhacayo. Qaacido sharcigana waxay tidhaahdaa no one above the law, qofina sharciga kama sarreeyo. Maxsuulka dacwadda nooca ay tahay bartaa marka la isugu yimaado, soo jeedinta, gacantaagga, diidmadii oggolaanshaha goloweynahaad ka ogaan doontaa. Halkan markaa waxaan doonayaa xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, bal su'aalahan aanu weydiinayno ummadda, maadaama mas'uuliyadda xildhibaanadu taa tahay, iyadoo xeer ilaalintu ay tahay hay'ad madax bannaan, waaxda garsoorkana ka tirsan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanadaba u dhaxaysa, sharciyada dalka ilaalisa, sababta ay cid gaara ugu fooganta iyo wakhtigan waxa sababay. Maxamed Abiib waa kii bartan ka baxay, waa kii Boorama tegey. Aad baan xildhibaanka ugu ammaanayaa inuu Somalilaannimadiisa ku faanay. Aad baan shacbiga ree Awdal ugu ammaanayaa isu soo bixii sharafta lahaa ee qarannimada iyo dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha iyo daljacaylka iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba ay ku muujinayeen ee ilbaxnimada iyo biseylku ka muuqday, maadaama oo Awdal ay tahay bartii laga aasaasay dowladnimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu cod dheer iyo ku gaabanba ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Meel calan Soomaaliya ku qaatana anagu garan mayno, iyo maad aragtay intuu golaha joogay uu ugu doodayana garan mayno, laakiin runtaa xanuun kulul, runta ayaa xanuun kulul. Xildhibaankaas iyo xildhibaanada kale noqon maayaan maantaan idiin sheegayahay niman goolahan laga midhmidhaysto oo laga qaato noqon maayaan. Taa dhagaha u furaan kuwa hawshaa wada. Waxaan ummadda Somaliland gabagabada ugu baaqayaa, hilbo wada dhashay yahay, quraa la wada yahay. Ree Awdal waxaan leeyahay dalkan idinkaa leh. 93-kii idinkaa Somaliland isu keenay, idinkaa dowladnimo unkay, idinkaa calanka Somaliland ikhtiraaciisa iyo hal abuurkiisa leh, idinkaa heesta calanka Somaliland idinkaa leh, idinkaa dowladnimada Somaliland dhuuxeeda leh, idinkaa Somalilandara oo cid kasta uga lexa jecla badana marti kuma tiidin. U dhaqaajin mayna fulaha dhoosha ka adkaysta ree Awdala.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa deegaano ka tirsan dhinaca koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgo sababay in ay dad badani ku dhintaan kadib markii roobab mahiigaan ah ay ku dhufteen Axaddii halkaasi, islamarkaana ka da'ay, waxaana uu sababay dhulgo kaasi oo guryo badani ay ka hoos mareen dhoobada. Afhayeenka maamulka degmada Goofe ee ismaamulka Goof waa markaasi koonfurta ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in roobkani da'ay oo Axaddii sababay musiibo bini'aadantinimo, waxaana uu xusay in guryo badani ay aasmeen kana hoos mareen dhoobada. Inta la xaqiijiyey musiibadani dhacday koonfurta dalka Itoobiya waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof oo isugu jireen haween, caruur iyo askar ka tirsanaa deegaanka, waxaana jira cabsi kale oo laga qabay in khasaaruhu intaas kasii bato. Khasaaraha dhimashada ah ayaa yimi kadib markii la sheegay in dad badani ay ku jiraan askari isugu yimaadeen goob markaasi uu ka dhacay dhulka labaad, waxaana dadka halkaasi joogay hoos markaasi ay ka hoos mareen dhoobada iyo sidoo kale biyaha roobka. Caawa iyo caalamka ayaa intaasi ku idil tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.